Barnaamijkii hore waxaa ku daawateen dad fara badan oo Soomaaliya oo la socday Furqaan Xaj and Cumra oo ka kala yimid daafaha adduunyada si ay u gutaan waajibaadka cimrada. Inta badan markaynu maqallo xajka iyo cimrada, waxaa kugu soo dhacaysa dad ka soo haajiray waddamo kale si markaa waajibaadka xajka ama cimrada ay u gutaan oo masaafad dheer inta badan soo socda. Waxaase jira dad iyagu ku noolba goobaha barakaysan. Dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan barakaysan ee Maka Almukarama waxaa ka mid a Maxamuud Maxamed Xirsi oo isagu halkana ka shaqaysta, markii horena deganaan jiray waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Maxamuud, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ahlan wasahlan.
Maxamuudow, muddo intee lag baad imika deganayd magaaladan Maka?
Ha, waxaan deganaa halkan ilaa 11 sannadood, ilaa 2009-kii ayaan deganaa. Shirkad baan ku leeyahay ganacsi oo ka ganacsataa cuntada ama icaashada amaba cateringka u samaysa xujaajta iyo cumra muctamiriinta. Sidoo kale shirkadaha localka waxaanu ka qaadanaa iyagana, waxaanu ka qaadanaa contractyaanu ka qaadanaa iyagana, cuntaanu u sameynaa shaqaalahooda. Waxaanu kaloo u shaqeynaa dowladda iyada laftigeeda, contractyaanu ka qaadanaa. Calcumuuman waa shirkad madbakh weyn oo sidii qaab masnac oo kale ah weeyaan.
Waynu ku soo noqon doonaa oo su-aal iyo labaan kaa weydiin doonaa sidaa u shaqaysaan iyo ciddaa u shaqaysaan. Laakiin Maxamuudow, magaaladan barakaysan ee Maka Almukaramaad ku nooshahay oo sida aan sheegay dad fara badan ay ku riyoodaan in Ilaahay uu marun keeno intay nool yihiin, kuwa nasiibka u helaana ay dee masaafad aada u dheer usoo socdaan. Bal ka waran dareenku sidee buu yahay markaad ku nooshay magaaladan Maka?
Dareenka qofka Maka ku nooli waa waxa weeyaan waa dareen ruuxi ah. Qofku uu mar walba dareensan yahay inuu joogo meeshii dhulka Ilaahay ugu khayrka badnayd, ugu daahirsanayd, buqcaddii ugu daahirsanayd, meel qofku ajarka uu sameeyo loo boqol laabayo, 100,000 laabayo. Sababta culimmadu waxay yidhaahaan ajarka salaada oo keliya maahee, sadaqada aad bixinayso iyo qofku xasanaad kasta uu sameynayo sidaasunbaa loogu labalaabaya. At same time waxaa dhinac yaalla inuu qofku dembigiina iska ilaalinayo oo iyadana cuquubadeedu ay iyaduna xoog badan tahay. Qofku dembiga uu ku sameynayo Mako, hadday xan yar tahay, hadday wax kasta ay tahay, dee cuquubadeedu ay adag tahay. Bale qofku dembi uu xitaa ku fekero, uu ku fekero Maka waa la isu qabtaa dembiga, laakiin dhulka kale ee Maka dabadeeda ama xuduudka xaramka ka baxsan waxaa laga yaabaa inaan dembigaa loo qabanin, Ilaahay u qabanin wixii niyadiisa ku jira. Marka qofku had iyo goor taasuu niyadda ku hayaa, wuxuu had iyo goor ku niyadsan yahay oo ku faraxsan yahay oo mararka qaar haddii xitaa nolosha ku adkaato uu ku samrayaa inuu meel ruuxiya joogo oo laba ragcadood ood xaramka tagto ood soo dawaafto ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku ilowdo depression fara badan ama humuum fara badan oo ku haysay qofku. Ama yani Maka waxyaabaha aadka ugu yar waxaa ka mid a aanad arkaynin qof isla hadlaya ama dadkan ma garanaysaa depressionka qabaa aad bay ugu yaryihiin, amaba waxaa laga yaabaa inaad shaariciyadaba ku aragba. Mararka qaar la yidhaaho toloma dowladda uruurisa dadka noocaasa, laakiin dabcan markaad dhinaca kale u fekertay, aad dhinacii diinta u fekerteed, ruux xaggii ruuxiga u fekerto, waxaad ogaanaysaa inaanay sidaa ahayn ee ay tahay ruuxigan qofkii inuu had iyo goor Ilaahay ku dhow, dareenkaasi ku jiro oo mar walba Ilaahay ku xidhan yahay oo wax kastoo ku yimaado odhanayo oo qadarkii Ilaahay ayaa waxaas ku dhaceen.
Maxamuudow, waxaad hadalkaaga ku dartay in ila qof bini aadamaatay hadday dhibaataba kaa hor timaado inay suurtagal tahay inaad laba goor soo dawaafto kabcadoo deedna wixii ku hayay aad iska ilowdo. Taasi suurtagal ma tahay? Ma iska tegi karaysaa? Ma iska dawaafi karaysaa?
Markii hore haa, waktigii aan intaanu coronu jirin 24-ka saacadood waqtigaa doontaabaad gelaysaa oo dee dawaafaysaa, tukanaysaa, iska ictikaafaysaa, iska fadhiyaysaa. Haddaad waqti u haysato 24 saacadood aad fadhiyi karaysaa. Laakiin iminka labadii sannadood ee iminka coronuhu jiray waxaa jira application la yidhaaho Tawakalna. Applicationkaasaad markaa Samaysanaysaa ballan ka samaysanaysaa.
Laakiin waa suurtagal soo maaha applicationka haddaad internetka aad ballanta ka samaysato inaad maalintaaba tegi karayso?
Haa, maalintaasoo dhan aad tegi karayso, maalintoo dhan aad iska fadhiyi karayso, marba intaad ka yara baxdaad shaah soo cabi karayso, kusoo noqon karayso ayaa suurtagala.
Maasha Allah.
Ood ictikaafi karayso.
Maxamuudow, waxaad ku noolayd, saan hore u sheegay, magaalada London oo muddo dheer aad deganayd oo aad ka shaqaynayso oo ganacsi aad ku lahayd. Marka halkan aad ku nooshay Maka oo kale iyo markaad London ku noolayd, maxaa ugu weynay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Waxay ku kala duwan yihiin wax aad iyo aada u fara badan. Waxay ku kala duwan yihiin xagga diinta markaynu ka eegno oo aynu eegno, waxay ku kala duwan yihiin inta aan kuu sheego o dhan ee qarniyadaadi inay degan tahay had iyo goor, oo habeenkii markaad hurdo iska weyda aad xitaa aad yara fekertay aad iska gelayso xaramka ood iska soo dawaafayso, Zamzamka iska soo cabayso, iska soo noqonayso, si wanaagsan isaga seexanayso. Noloshu way ka dabacsan tahay noloshii Ingiriiska, aad iyo aad bay uga dabacsan tahay. Xagga marka ganacsiga loo yimaado, taasi waa mid de shaksi ah oo shaksiyan aniga noloshii hore xagga ganacsigan xaggaa ku haystay iyo ganacsiga iminkaan halkan ku haysta, ka halkana ii wanaagsanaaday, alxamdulilah. Way noqon karaysaayo, waa la odhan karaya waa barakada Maka, waa la odhan karayaa. Ganacsi ahaan halkana ii ganacsi fiicnaaday, iyadoo ay isku ganacsi ahaayeen
xagga oo labaduba dee xagga cunto samaynta ay ahaayeen.
Cunto samayn ahaayeen. Taasna maqaaxi bay ahayd, halkanina waa maqaaxidii weynuunood, laakiin dee aan qorshihun bedelay oo qorshahaasaan dee xaggaa jirin, oo xaggaa waxaan jirin dad fara badan oo cunto loo sameeyaa baan jirin. Halkana dee waa xaj fara badan baa jira iyo dad badan oo cunto loo sameynayo. Noloshu marka la yimaado xagga caailada, marka la yimaado ama familiga oo kale marka laga fekero, way kala duwan tahay, oo halkan waxay ku dhowdahay dee calal aqal wadankii bay ku dhowdahay, oo caadaadkii wadankii baa jira. Carruurtii kama warwaraysid, iskuulkii kama warwaraysid carruurta, bay-adii ay carruurta kugu noolaayeen iyo guriga hortiisa ay ku ciyaarayeen iyo waxaas oo dhan dadkii uga biqi maysid oo kama warwaraysid halkaa. Laakiin dee carruurtii baa la raacaa.
Maxamuudow, Soomaali intee ku joogtaan qiyaas ahaantii magaalada Maka?
Magaalada Maka iminka Soomaalidu way kusii yaraanaysaa marba mar ka dambeeya. Waa adugu qorshe un la xidhiidha qorshe dowladda Sacuudiga ah la xidhiidha oo ah nidaamo cusub ee iminka soo dejisay oo dadkii lacag lagu soo rogay, madax ku jooga, oo qofku lacag bixinayo, carruurta lacag ka bixinayo joogidii uu joogayay. Marka dad badan baa ka baxay. Marka qiyaas ahaan iminka inta Soomaalida joogtaa waa lagu qiyaasi karayaa ilaa, ma garanaysaa, 5000, 6000 oo qof oo Soomaali ah waa lagu qiyaasi karayaa, ma badna.
Waaye, haddaan wax kaa weydiiyo ta ganacsigaaga London, dabcan makhaayad caana baad ku lahayd bariga London. Iminka waxaad sheegtay in dee tii ay sii weynaatay. Cuntadan aa u samaysaan xujaajta, imise qof oo kale aa u samaysaa ama u samayn kartaa?
Cuntada aanu samaynaa, horta xujaajta aanu u samaynaa waa jinsiyado aada u kala duwan. Jinsiyadaha aanu u samaynaa, haddii aan iminka tiriyo inta aan niyaddeyda kusoo dhacda, waxaan u samaynaa Masar, waxaan u samaynaa Indonesia, Bakistan, Soomaalida, Sudan, Jabuuti, Kenya, xujaajta Kenya ka timaada, iyo Yurub iyo Maraykan xujaajta ka yimaada, ama Soomaali ha ahaada asalkoodu ama Hindi ha ahaadaan asalkoodu amaba Carab kale asalkoodu ha ahaadaan, iyagu waxay ku yimaadaan travel agency keeno, iyagu shirkaday ku yimaadaan. Marka iyagana shirkadahaas oo aanu intaanu isku ururino ayaanu iyagana u samaynaa. Marka tiro badan baanu samaynaa waqtiga xajka.
Maxamuudo, haddaan ku weydiiyo, markaa ma isku wada cuntaa dee u samaysaan qurumaha kala duwan mise qolo walba dhinacooda looga miisaya?
May, qolo walba waxaan u samaynaa cuntadooda, oo qolo waliba menu gaaray leeyihiin oo aanu marka hore kula heshiinaa. Marka cumaashoodu way kala duwan yihiin ama shaqaalahoodu way kala duwan yihiin, sida kuugtoo kale, Hindiga Hindi baa u karinaya, Bakistaaniga Bakistaani baa u karinaya, Indonesiga Indonesia baa u karinaya.
Waay, imise dabaaq baa idiin jooga markaa?
Jinsiyadaha badankooda way noo wada joogaan, dabaaqiintooda way noo joogaan. Kuwa kalena waxaanu usoo qaadanaa waqtiga xajka ama waqtiga ay shaqadu noo timaado, waanu soo kiraysanaa.
Gartay.
Haddaan ku weydiiyo, Maxamuudow, tiradii ugu badnayd ee cunto ahayd ee aad dad u samaysaa inteebay ahayd?
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikadhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan, Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da.
Walaalaha waxaan ogeysiinayaa iminka iyo wixii ka dambeeya inaan qeyb ka nahay oo u taagannahay in aan kala qeyb qaadano Furqaan Travel dadka ay hogaaminayso oo xajka cumrada u hogaaminaysa, in aan irshaadino oo wixii diini ah aan ka saacidno, aana u diyaarnahay inaan ka saxno akhtaada ay ku dhici karaan annaga oo la safrayna, la joognaa Furqaan Travel, insha Allah.
Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada Furqaan Travel. Yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaana ay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba. Hadal badani ahaan ma buuxiye, la xidhiira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad samaan idinku soo dhaweynaya wixii faahfaahin ah.
Waxay ahayd 60,000 oo qof marka la yidhaaho halkan intaan ku samaynay 60,000 oo quraaca.
60,000 oo qof.
Ha, marka 60,000 oo quraaca iyo 60,000 oo qadaa iyo 60,000 oo cashaa, 180,000 oo wajbadood.
180,000 oo nafar.
Ha, oo weliba la xidhxidhayo oo la baakgaraynayo ayaanu samayn jiray. Waxaanu u sameynay mashruuc dowladda ah oo dhowr bilood soconayay, oo mar ay dadka tarxiilayeen, ay dadka aada u saarayeen, dadkaa la tarxiilaya ayaanu u sameynay. Xujaajta tirada aan u sameynay iyaga way ka badan tahay intaa, oo mar baa jirtay aanu iyadan 75,000 u sameynay.
75.
Kun, ha, oo xujaasha. Laakiin xujaajtu iyagu waxay ahaayeen Mina iyo Carafa ayaa lagu karinayaa cuntada, oo markaa Mina iyo Carafa, Mina waxaa loo degan yahay 3500 ee waliba waxay degan yihiin qayb mukhayam gaaray degan yihiin. Marka mukhayamkaas wuxuu leeyahay madbakh gaara, marka madbakhoodaasaan ugu karinaa. Marka iyada shaqadoodu way hawl yar tahayoo
Dadka agtoodii baa lagu
dadka agtoodiina waa lagu karinayaa, madbakyadiina way kuu badan yihiin meelahaad wax ku karinaysay. Logisticskii ha adkaado, laakiin oo madaabiikhdaadi dhowr iyo 20 ha noqdaan ama dhowr iyo 30 ha noqdaan, laakiin way kugu kala qaybsan yihiin halkan. Laakiin markaanu 60,000 sameyneynay, madbakha aad soo aragtay ee hoosta ku yaalay ayaanu ku sameynay intaas oo dhan.
Haddii su-aal kale aan kaasii weydiiyey halkaa, 180,000 oo nafar marka la samaynayo maalin 24kii saacadood, raashin intee leg baa la karinayaa?
Dee waxa raashin badan baa la karinaya, raashin badan baa la karinaya.
Hilibkoo kale intuu noqonayaa?
Hilibka waxaa laga yaabaa in la kariyo ilaa 200 kartoon oo kale oo hiliba, kartoonkii weliba uu yahay ilaa, ma garanaysaa, 50 kiilo, ma garanaysaa, waa hilib aad iyo aad u fara badan. Marka mar walbana waxaa xukuma menuga aad samaynayso ayaa xukuma. Markan aad menuga samaynayso, gram baa lagu xisaabtamaayo, per gram baa ayaad qofka siinaysaa. Waxaad odhanaysaa 250,000, 250 gram oo hiliba, ma garanaysaa, 300 oo gram oo bariis oo dhinac yaalla.
Waa la miisaya.
Waa la miisaya, ha. Marka miiskaasaa markan hadhowto la karinayana qiyaastii halkaasunbaa laga qaadanaya, la isku dhufanayaa, deedna saasaa lagu karinaya.
Maxamuud Maxamed Xirsi, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Sharaf bay tahay inaynu halkan ku kulanno.